Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal, meel kastoo joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad warkayaga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Itoobiya oo sheegtay in doonisteeda marinbadeedku ay tahay arrin ku dhisan taariikh iyo sharci, xilli macadka cilmi baadhista ee Middle East Media Research Institute uu soo bandhigay aragti ku saabsan mustaqbalka heshiiskiisa afgarad ee Somaliland iyo Itoobiya. Sidoo kale waxa aynu ku daawan doonaa intuu warku socdo tirada dadka lagu laayahay masiibadii Nebaal iyo kuwa ku dhintay oo korodhay. Dowladda Bakistaanna waxa ay beenisay warar la xidhiidha safar uu ku tegey taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee dalkaasi Iiraan. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mid ah qodobada ugu doorka roon warkeena. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsan waxaad ku daawan doontaan warkeena fidsan.
Dahab Tower wuxuu ka kooban yahay in ka badan 25 biyaano. Waa magaalo hal goob ku wada taalla, halkaasood ka helayso moolal casri ah, deegaan nadiifa oo qurux badan, xanaanooyinka carruurta, xafiisyo casri ah oo hawo furan leh. Quruxdiisa iyo taxadirka loo dhisay ayaa dadka Soomaaliyeed siiyey kalsooni ay ku iibsadaan. Hadda la xidhiir Dahab Tower oo dooro goob ku habboon ganacsigaaga ama deegaankaaga.
Xildhibaan Faati Mahdi oo ah ku-xigeenka guddoomiyaha guddiga joogtada ee xidhiidhka dibadda iyo arrimaha nabadda ee golaha wakiilada shacabka dalka Itoobiya ayaa sheegay in doonista Itoobiya ee helitaan marinbadeed ayna ku koobnayn baahi dhinaca gaadiidka iyo ganacsiga ah, balse ay tahay arrin dhaqaale, sharci iyo taariikhi ah. Faati ayaa sheegay in daraasado ay sameeyeen Qaramada Midoobay ay muujinayaan in dalalka aan badda lahayn ay lumin karaan ilaa 25% wax soo saarkooda gudaha marka loo eego dalal kale marin toos ah oo badeed. Waxa uu sheegay in ku dhowaad 95% badeecadaha Itoobiya laga soo dejiyo ama la dhoofiyo ay hadda maraan hal dekad, taas oo uu sheegay in dalka Itoobiya ay ku kacdo kharash gaadhaya ilaa $2 bilyan sanadkii oo adeegyada dekadaha ah. Sida uu xildhibaanku sheegay, kharashkaasi wuxuu sare u qaadaa sicir bararka, wuxuu caqabad ku noqdaa dhoofinta, sidoo kalena wuxuu xadidaa abuurista fursadaha shaqo. Faati ayaa sidoo kale dooda Itoobiya ku saleeyey taariikh, isagoona xusay xidhiidhka Itoobiya ay la leedahay Badda Cas xilligii boqortooyadii Aksum, gaar ahaan dekadii qadiimiga ahayd ee Adulis. Waxa uu ku dooday in Itoobiya ay si taariikhi ah u lahayd xidhiidh badeed oo ay la lahayd Badda Cas, isagoona sheegay in marinbadeedka dalka laga qaaday iyadoo aan loo marin xanaan sharci ah. Dhinaca sharciga caalamiga ah, xildhibaanku wuxuu tix raacay Axdiga Qaramada Midoobay ee sharciga badda ee UNCLOS, kaas oo dhigaya qodobo la xidhiidha xaqa dalalka aan badda lahayn ay u leeyihiin in ay helaan marin ay uga baxaan ama uga soo gudbaan badda. Waxa uu sidoo kale soo hadal qaaday bayaanka siyaasadeed ee Awaasa ee lagu ansixiyey shirkii saddexaad ee Qaramada Midoobay ee dalalka horumarkoodu yaryahay ee aan badda lahayn, kaasi oo lagu qabtay Turkmenistan. Fati ayaa sheegay in Itoobiya ay arrintan si diblomaasiyadeed ula wadaagaysa dalalka dariska ah iyo hay-adaha caalamiga ah, iyadoona raadinaysa heshiisyo nabadeed oo labada dhinac faa'iido u leh. Waxa uu ku adkaystay in Itoobiya ayna u arkin marinbadeed arrin iyada oo keliya khusaysa, balse ay tahay fursad lagu horumarin karo dhaqaalaha gobolka, laguna xoojin karo isdhexgalka dalalka Geeska Afrika. Helitaanka marinbadeedku waa arrin ku saabsan horumarinta gobolka, kobcinta dhaqaalaha gobolka iyo xaqiijinta isdhexgalka gobolka, ayuu yidhi Fati. Hadalkan ayaa ku soo beegmaya xilli Itoobiya ay sannadihii ugu dambeeyey si xooggan u muujinaysa baahideeda ku saabsan helitaanka marinbadeed, gaar ahaan iyadoo dalkaasi uu yahay mid ka mid ah dalalka ugu dadka badan qaaradda Afrika ee aan lahayn bad. Dhinaca kale, macadka cilmi baadhista ee Middle East Media Research Institute oo loo soo gaabiyey MEMRI ayaa soo bandhigay aragti cusub oo ku saabsan heshiiskii safgaradka ahaa ee Somaliland iyo Itoobiya ay kala saxiixdeen sanadkii 2024-kii iyo sida ay Somaliland u wajihi karto dadaalkeeda ku saabsan aqoonsi caalami ah. Warbixintani ayaa si gaara u falanqaysay mustaqbalka heshiiskii MOU ee Somaliland iyo Itoobiya ee 2024. Sida ay MEMRI ku doodeysay, heshiiska isafgaradka wuxuu labada dhinac siin karaa faa'iidooyin istaraatiiji ah. Itoobiya oo ah dal aan bad lahayn ayaa muddo dheer raadinaya marinbadeed. Warbixintani lagu daabacay waxa ay ku doodeysaa in Somaliland iyo Itoobiya ay sii wadaan hirgelinta isafgaradkii MOU-ga ee 2024-kii, halka heshiiska lagu xidhi lahaa dalab ku saabsan aqoonsi deg deg ah. Sida cilmi baadhuhu sheegay, MOU-gu wuxuu Itoobiya siin karaa marin istaraatiiji ah oo badeed, halka Somalilandna ay ku heli karto faa'iidooyin dhaqaale, amni iyo iskaashi oo dhinaca kaabayaasha ah. Macadka MEMRI waxa uu ku doodayaa in aqoonsi deg deg ah oo Itoobiya ay bixiso uu keeni karo khilaaf culus oo kala dhex gala Addis Ababa iyo Muqdisho, taasoo saameyn karta iskaashiga amniga ee gobolka.
Machadka MEMRI si kastaba ha ahaatee ma soo jeedinayo in Somaliland ay ka tanaasusho doonista aqoonsiga. Taa beddelkeeda, waxa uu ku talinayaa in Somaliland ay ballaadhiso ololaheeda diblomaasiyadeed, islamarkaana ayna aqoonsigeeda ku koobnaan hal waddan oo keliya. Warbixintu waxay ku doodaysaa in Somaliland ay isku daydo inay hesho taageero ka timaada dalal kala duwan, si tartiib tartiib ahna loo kordhiyo tirada wadamada taageeraya qadiyadeeda aqoonsiga. Wuxuu tusaale ahaan la xusay wadamo ay ka mid yihiin Colombia, Honduras iyo Papua New Guinea, kuwaas oo qayb ka noqon kara olole diblomaasiyadeed oo ballaadhan. Arrintan ayaa sidoo kale lagu xidhayaa loolanka istaraatiijiga ee ka socda Geeska Afrika iyo Badda Cas. Xiisadda Itoobiya iyo Soomaaliya dhex marta waxay saameyn ku yeelan kartaa danaha quwadaha kale ee gobolka iyo kuwa caalamka, gaar ahaan kuwa danaynaya amniga Badda Cas, Gacanka Cadmeed iyo marinbiyoodka Baabalmandab. Sidaa daraaddeed, MOU-ga Somaliland iyo Itoobiya ma aha oo keliya heshiis ku saabsan marinbadeed, balse waxa uu ku dhex jiraa tartan ballaadhan oo la xidhiidha ganacsiga, dekedaha, amniga iyo saameynta istaraatiijiga ee gobolka. Fariinta ugu weyn ee warbixintan ayaa ah in Somaliland iyo Itoobiya ay xoogga saaraan ilaalinta iyo hirgelinta heshiiskii MOU-ga, halka Somaliland dhinaca kale sii wado olole caalamiya oo ay ku raadinayso aqoonsiga. Sida MEMRI ku talinaya, labada arrimood waa la kala saari karaa: MOU-ga Itoobiya iyo Somaliland oo sii socda iyo ololaha aqoonsiga Somaliland oo loo ballaadhiyo dalal badan. Tani waxa ay ka dhigan tahay in aqoonsiga Itoobiya aan loo arkin in uu yahay waddada keliya ee Somaliland ku gaadhi karta aqoonsi caalami ah, balse uu noqon karo qayb ka mid ah istaraatiijiyad diblomaasiyadeed oo ka ballaadhan. Gebagabadii, warbixinta MEMRI waxa ay soo jeedinaysaa in Somaliland ay qaadatay istaraatiijiyad fog oo labada dhinac ah: in la ilaaliyo iskaashiga iyo MOU-ga Itoobiya, islamarkaana la xoojiyo dadaalada diblomaasiyadeed ee lagu raadinayo aqoonsi caalami ah. Haddaba, su-aasha taagan ayaa ah: ma noqon karaa MOU-ga Itoobiya iyo Somaliland saldhig istaraatiiji ah oo Somaliland uga sii gudubto olole aqoonsi oo caalami ah, iyadoo aan aqoonsi Itoobiya laga dhigan shuruudda keliya? Puntland ayaa Turkiga ku eedeysay inuu mas-uul ka yahay duqeymo maalmihii lasoo dhaafay ka dhacay xeebaha maamulkooda, xilli budhcadbadeed Soomaali ah ay gacanta ku hayaan markabka MV Lutuf oo ay sheegeen in uu siday qalab militari oo xidhiidh la leh Turkiga. Wasiir ku-xigeenka amniga maamulka Puntland, Cabdiraxmaan Yuusuf Dujaana, ayaa sheegay in maamulku uu hayo caddeymo uu ku salaynayo eedeynta loo jeediyey ciidamada Turkiga. Wuxuu sheegay in Puntland ay ka soo horjeedo dilka dadka lagu tuhunsan yahay budhcadbadeednimada, balse ay taageersan tahay dadaalada sharciga waafaqsan ee lagula dagaalamayo budhcadbadeeda. Dujaana ayaa sheegay in Puntland iyo dowladda Soomaaliya ay siyaasad ahaan kala fog yihiin, islamarkaana arrintaasi ay saameyn ku leedahay xidhiirka Puntland iyo Turkiga. Wuxuu xusay in Puntland ay arrinta duqeymaha qoraal iyo dukumentiyo u gudbisay beesha caalamka, isagoona xusay in maamulku uu qoraalka iyo dukumentiyada uu gudbiyey beesha caalamka uu ku saabsanaa waxa uu ku tilmaamay khaladaad ka dhacay xeebaha Puntland. Eedeynta Puntland ayaa kusoo beegmaysay xilli wasiiru dowlaha gaashaandhigga ee Soomaaliya, Cumar Cali Cabdi, uu horraantii toddobaadkani sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka warqabtay howlgallada militari ee ka socda xeebaha Puntland, islamarkaana la diyaarinayo warbixin dhammaystiran. Hase yeeshee, muu sheegin cidda fulinaysa duqeymahani.